Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Sida muuqaalka hore aad ka daawan doontaan muuqaalkan ka horreeyey, inkastoo saacado badan oo hal saac oo buuxu, saacado badan ma hal saacad oo buuxa ayay isku noqotay markaan isku habe maaragtay soo jarjaray oo weliba aan sir yareeba ma yareysmayo, sababta in badan waqtiga u dhexeeyo saxda ah. Horta qofku haddaad oo si normal hadduu qofku iskaga socdo, aanan dheereynayn gaabinayna, Garoowe markaad ka baxdo ilaa Boosaaso waa 6 saacadood, sida Google Mapku ee maaragtay kuu sheegayba, ama markaad weydiiso inta saacadood u socon karto markaad gaari aad wadato. Marka wallahi horta dhulku carriga ma leh, iskuma dhowa. Markii koowaadaan tago Boosaaso iyo ma aha, laakiin markaan is iraahdo bal Boosaaso iyo Garowe dhexdooda muuqaal ka duub, bismillah, telefoonkunbaa iyo wax meel walba waa buuxsamaysaa muuqaalada. Marka waa isku day inaan soo kokoobo, saacad ba isku noqotay. Saacadda inaan soo wada geliyo maaha, laakiin aduu muuqaalka hore waa saacaddan baan iska soo wada geliyay kasaayidba. Boosaaso gudaheeda hadda laakiin ka duubaynaa, markaa hore wadaday ahayd. Waa muuqaalkii labaad oo haddaan isagana aan kii hore ka dabageyn doono. Waa Boosaaso gudaheeda. Boosaaso adugu 24 saacan joognay aniga familiga. Waan qiimeeyey, waan eego. Horta magaaladani waa miskiin korey. Waa magaalada ganacsiga Puntland oo dhanba dee uu kasoo fido. Dadka ka faa'iideysta ama halkan ku nool badankooda waa Soomaali weyn, 80% waa Soomaali weyn, 20-ka soo haray waa reer Puntland ama 30-ka soo haray. Taas waxay ku caddaynaysaa Soomaali waa hal mid, waa hal dad, waa hal diin wadaagta, waa hal sinji, waa hal midab. Oo Soomaalidu waxay u kala babacdaa adugu, ama ha la yidhahdo Soomaali Bantu ama ha la yidhahdo Soomaali kale, Soomaali waa Soomaali. Soomaalida halkan u badan oo reer Puntlandba ka badan gobolladii kasoo jeedaan oo kale haddaynu sheegno, Soomaaliya gobollay degdegtaa, gobollada koonfureed xataa lama oran karo. Dhulka dhoobleyda kasoo jeedaa, ama sida un maaragtay marka Soomaalida la kala qaa Soomaali Bantu la dhaho, waa dad shaqaysta, waa dad subaxii ka laha, waa dad badda gelaya, waa dad hadday kalluumaysi noqoto, hadday dhismo noqoto, hadday meel maaragtay sharaabkii wax walba lagu sameynaya tahay, hadday dadkaas waa dad xoog kara, ma yaqaanaan tugsi iyo jiljilaac iyo naadeerow iyo telefoonka maxaa kugu jira ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan xaggan ku kalahaa, xaggan saaka galaa, xaggan wax kala soo baxa. Boosaaso waxyaabaha ay magaalooyinka kale kaga duwan tahay, dhaynayaasha yaryar maaragtay, marna la yidhahdo dhikilo miyaa la yidhahdaa, taksigu waa kaa bajaaj si Garoweyna wareerisay, taasaa tana ka bajaaja. Boosaaso level walbaad ka helaysaa, qof gaari yar iskaga maaragtay iskaga raaxaysanaya, qof taxi. Shirkadda kaloo ka faa'iiday Boosaaso aada uga shaqaysato aan xogteedana hayay mar hore ay soo gaadhay waa shirkadda Dhaweeye, oo qolyaha dibadda dee u yaqaanaan dee isku system iyo isku dhaq ee maaragtay qaab ay u shaqeeyaan Uberka oo Google Mapka ku dalbanayso meeshaad joogto. Qofka Boosaaso jooga gaari ma haystay, waan haystaa, midna ka fakari maayo, Dhaweeyihiisu dalbanaya. Waxaan filayaa 3000 sida Garowe oo kale, 3000 iyo gobollada Soomaaliya oo dhanba 3000 baa lagaga dalbadaa. Marka qurba joogta ama dadka magaalada aan maaragtay marka hadda joogin aqoonta u lahayn oo sideedan oo kale imaanaya, ama dalka dibaddiisa ha joogaan ama dalka gudihiisa, qofka hadduu Boosaaso usoo safrayo xilli hore inuu iska soo baxo si uu xilli qabow iskaga yimaadaba, sababtoo waddada Boosaaso iyo caasimadda Puntland iskuma dhawa, aad bay u kala fog. Qofka si tartiiba iskaga socda waxaan u malaynayaa inay 8 saacadood ku qaadan kartaba, laakiin qofka yara meel dhexe ku soconaya 6 saacadood ayuu kusoo gelaya. Shirkado badan baa soo aada, sababtoo xilligan oo kale weliba bishan lagu jiro waa xilliyada ay ugu qabowdahay Boosaaso. Waxyaabaha kale oo aan ka arkay oo ka qiimeeyey ganacsigeeda iyo maaragtay ganacsigeedu mar walba aad buu u bulaalayo, maaragtay u sarreeyay weligeedba. Waa maaragtay ilaa Xamar, dekadii Xamar oo Muqdisho ku taalla ayaa baabuur arkaysaa ilaa Xamar u baxaysa haddii doonto, oo gobollada dhexe oo dhan Soomaaliya uga baxda, halka Boosaaso ka baxda. Waxaa kaloo soo raacay hadda dhismayaasha ayaa si khayru caadiya maasha Allah u soconaya. Amniga.
60%, 70% ayaa beryihii hore lagu qiimeyn jiray, laakiin hadda waa 99%. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxyaabaha Ilaahay lagu mahadnaqo ayay ka mid tahay. Anigu dowladna uma shaqeeyo, maaragtay cid dee maaragtay balaa kalena maaragtay dee mabnaha qof ID iyo wax isticmaalo oo maaragtay system dowladeed iyo waxyaaba ku jiro maaragtay maxaan ka macnaha uga socdaa qof is ilaalinaya waxa. Anigu luuq walba waan maray, sababtoo hadee shicib weynegaasaan ka mid ahaa, anoo bal qiimeynaya bal xaaladda nabadgelyada iyo nolosha iyo wixii propagandadii baladii hore dhan magaalada laga sheegi jiray. Inkastoo ciidamadeena amniga maaragtay Puntland Force ee dee Boosaaso maaragtay inay amni noqoto Ilaahay ka sokow, dee dhallinyaradeena hirgelisay iyo sirdoonka dowladda iyo howlo badan oo la qabtay. Marka Soomaali oo dhanna Ilaahay nabadgelyada ha inoo siyaadiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalin inay timaado aan Boosaaso gaarigaan ka kaxaysto, aan Muqdisho ku tegi doono. Markaan sidaa leeyahay amniga keliya ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaayoo kale plate numberka, waxa loo yaqaano nambarka gaariga igu xiran. Hadda intaan Puntland dhex joogo plate number Puntland aan isticmaalaya, ma haddaan ka baxo Gaalkacyo plate numberkaygu ma shaqeynayo. Soo dhibaato weyn maaha? Waa inaad gaarigaa wadatid aad Gaalkacyo ku baakintaa, baabuur kala raacdaa oo plate number kale leh ama kaagaa plate number u samaysata. Plate numberkaas qiimihiisa maad garanaysaa? Haddii lagula saayiro $600 wey halkii plate number, waa Soomaaliya gudaheeda. Dhibaato weyn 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 oo inaa haysata weeyaan, oo goor laga bixi doono Allahu aclam. Ilaahay si degdeg ah inooga saaro, sababtoo walaalkaa oo magaalada dhinaceeda kale jooga ama tuulada ku xigta jooga ayaadan gaarigaada ugu tegi karin, sababtoo sharci kale iyo plate number kale lagaa doonaya, cashuur kale lagaa doonaya. Hadda waa Soomaaliya, la soco qofka galan. Marka isteedaynu ku kala xirxirannahay, isteedyada sidii saxda ah, I don't know. Dalkeena dariska Ethiopia, gaariga aad saba ka soo dhaqaaqa Jigjigu imaanaya, plate numberkaagu waa mid weyn, waa Ethiopian federal, waa saasaa loo soo soconaya. Inaguna federaalka qaadanay oo weliba hal dad, Ethiopia hal dad maaha, waa intaas oo qowmiyadoodu kala duwan, hal plate number baad ku dhex maraysa. Regionkaa ka soo jeedoon baa laga yaabaa in calaamad, inkastoo hadda la xataa calaamadda waa la joojinayaabo, Ethiopia ka bilaabmaysaa gebigeeda dhan. Hadda waxaa laga yaabaa dowlad deegaanka inuu plate number calaamad yar leeyahay, laakiin minaha traffic police uu ku istaajinaya ama checkpoint ku istaajinaya ku oranaya statekan kama soo jeedo, plate numberka bedel, ma jiro. Soomaaliya aad ugu imaanaysaa. Muqdisho plate number baa kaaga shaqeynaya. Haddaad Muqdisho ka soo baxdo waad Galmudug iyo xagga soo aado, plate numberkaagu ma shaqeynaya bowe, waa inaad bedeshaa. Waa dhibaato weyn weyn oon haysata, ma garanayo minaha dadkeena weli ma dareensana. Marka Boosaaso aan usoo noqdo, caasimadda ganacsiga ee Puntland, caasimad korisay masaakiin badan oo dalka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan ka yimi, aanan la oran xaggaad ka timi, xaggaad ka soo jeedaa, xagga Boosaaso ma taqaano. Dadka Boosaaso degan Allah barakeeyo, waa dad reer magaala, waa dad aan dadka ku mashquulin, waa dad Soomaaliya weyn oo dhanba gogol u dhigay. Waxyaabaha yaroo khatarta aan haddaan intaa wanaag iyo maaragtay horumarkii iyo cimilada wanaagsan iyo kalluunkii macaanaa iyo jawigii aan uga soo gudbo. Ciladihii hore oo jiri jiray waxaa ka mid ahaa wadooyinka oo yaraa ciriiri ama waddo yari jirtay. Boosaaso haddeer meel walba laami baa mara. Haddaad laamiga halbowlaha haddaad maaragtay istiraahdo waa jam buu kugu noqonaya ama ciriiri, laamigan koraad iska maraysaa. Haddaad xag jidka 30-ka koraad iska maraysaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Arrinka wadooyinka iyagana waa horumar baa laga sameeyey, waana isku sii daba xigaan, howlo badan waa soo socdaan. Maayirka magaalada ku mahadsan yahay iyo dowladdaba, laakiin wadooyinka weli fara kama qodna. Kasoo gudub. Muuqaalkeena waxaa kaloo aan magaalada kala kulmay aan kusoo gudbinay waxaa weeye dhinaca tuugada telefoonada furta. Xeeb meelo qeyb ka mid ah xeebaha Boosaaso ayaanu tagnay, anigii faamiliga wada soconno faraxsan oo isla badda iska gala. Magaalada gudaheeda waddaa baanu ka galnay. Faamiligii aaggaa deganay oo dhan baa nagu soo baxay oo yidhaahda hayaay war iskaga taga meesha, shalay baa halkan nin minaha telefoon laga furanaya dhaawac weyn lagu gaarsiiyey. Marka faamiligii keligii baa la socday wax maaragtay markaa nin ah, hooyo iyo Muscab yaroo U baxay badda sii aadayaba ayaa annagii gaariga kasoo degin alaabta soo qaadanaba dadkii xaafadda nagu soo baxeen, yirahda shalay halkana nin lagu dilay meel lagu yirahdo mise nabar weyn baa lagu gaarsiiyey, adiga gabdhaha iyo hooyo familiga khatar baad ku jirtaa, meeshan ka taga. Xeebta aad aadaysaan waxaa weeye xeebta Jasiira la yiraahdo oo ciidamada BSF ay ilaaliyaan oo amnigooda iyo wanaag maarata meeshan ka socda ay ka qayb qaateen. Aad bay ugu mahadsan yihiin ciidanka. Ciidankaasi xeebtaasi ka shishaysa waaba annagu dee meesha aqoon badan maan lahayn, ila dadkuba halkaasay tagaan. Anna waxaan is bal xeebta barta kuugu dhow familiga gee, waabana lagu soo baxayba. Hooyooyinka Ilaahay khayr ha siiyo, waa naga naxiyeen. Marka waa yaam aduu xeebta qofkii garanaya magaalada ma tago, laakiin ciidanka booliska iyo inay xeebta ka howlgalaan baan talo kusoo jeedin lahaa. Magaalada sideeda kale alxamdulilah waxyaaba badan baa laga soo kabtay, nabadgelyo badan baa muuqda, Ilaahay inoogu wado, horumar badan baa socda. Intaa yar oo maaragtay amni darrada ka jirta xeebta oo laga soo cabanayo, weliba hooyooyinkaas waxay noo sii sheegay inaan dadka la wadaagno inaan cidna halkan isku soo aadin, sababta dhalinyara baa jirta telefoon isku diraysa, oranaysa dad baa jooga halkan telefoonno wata oo soo yaac, turariyo midyaab lagugu soo weeraraya. Marka waa dhib yaroo jira. Marka reer Boosaaso isku duubnidiina ku socdo, dadkaana iska qabta. Inta halka haddaan uga soo gudbo amni darrada yar, amni darro lama oran karo, macnaha arrimaha tuugada yar oo meesha maaragtay xeebta dadka dhibaysa, oo insha Allah booliskuna aan Ilaahay soo siinay hawsha ka howlgalaan. Boosaaso jawigii ugu wacnaa baanu ku beegmanay oo aan kululayn qaboobeynna normala. Dhinaca hoteelada Boosaaso hoteelo badan oo fiican baa ku yaala, inkastoo annagu hotel fiican aan ku beegmin, laakiin qofkii u baahan oo Boosaaso ku cusub oo dee jeebkiisu qoyan yahay oo maaragtay doonaya meel uu ku nasto oo ku dalxiiso oo talooyinkii dalxiiska oo dhan la siiyo, Mareero Hotel buu tegi karaa, Jaziira miyuha, hoteelo badan baa ku yaala oo maaragtay five star ah. Kii gaabagaabay iska doonayana dee maaragtay hoteeladiisa gaabagaabaydu iska tagaya. Dhalinyaradu markay iska xoog furanta meelaheeda gaabagaabayda iska tagtayo, laakiin maaragtay waa dhinac walba kusoo dhaweynaysaa Boosaaso. Boosaaso magaalo ganacsiyeed weeye, qofkii u baahan inuu dego, ku ganacsado, horumar ka sameeyo, sida laftiisa waa lagu soo dhaweynayaa. Boosaaso waa magaalo Soomaali weyneed, magaalo lagu koobi karo xaafad, magaalo lagu koobi karo state, magaalo lagu koobi karo hal reer, magaalo lagu koobi karo meel Soomaali ka hooseysa maaha. Boosaaso waa Soomaali weyn, weligeena Soomaali weyn bay ahayd. Guul iyo gobonimo insha Allah. Dalxiiska midda kale ugu wanaagsan oo muuqaalka hore aad ka arki kartaan waxaa weeye Garowe ka baxda ilaa Boosaaso aad ka gelayso, ciidanka checkpointiyada, ciidankeena wadada, waa dowladdu, waa saaxiibka. Xagee ka timaadeen, xagee u socotaa, cidna ku oran maysaba. Gaariga gudihiisa saa loo eegayaa, waa socon kartaan, Allahna nabadgeliya, waaba jawaabtu, waaba intaaba. Marka insha Allah Soomaaliya meel walba joogto guul baan u rajeynaynaa. Ilaahay barwaaqada, nabadgelyada iyo horumarkaba ha inoo siyaadiyo. Tuugada iyo beladoodna Ilaahay naga qabto, wixii shar wadana Ilaahay naga qabto, wixii khayr wadana Ilaahay inoo soo dhaweey. Horumarka iyo nabadgelyada Ilaahay inoo ballaariyo, albaabada fadligoodna ha inoo furo. Qof walbo dalkiisa maal gashaday oo walaac yar ku yara furan yahay, Ilaahay ha ka qaado oo horumarka ha u siyaadiyo. Wanaagga uu dalkiisa gashtay iyo horumarka uu geliyeyna Ilaahay abaalkiisa ha siiyo, ganacsigiisa iyo arrimihiisa oo dhan ha u horumariyo. Qof walba Soomaaliyeed meel walba joogan Ilaahay horumar ha siiyo, nabadgelyo, dowladnimadeena, dowlad dalka midaysa oo dalkoo dhan isku wada xirta oo hal dal ka dhigto, waa hal dade hal dad ka dhigta, waa hal dale hal dad ka dhigta, waa hal dale hal dal hal dad ka dhigta, oo shacabka number one ka dhigta, oo maaragtay shacabku u noqdo priority-ga one. Ilaahayna siiyo. Ilaahay dowlad inoo hirgelisa tii Siyaad Barre, Ilaahay u naxariiste, Xamar, Kismaayo, meel walba jeceshaad gaarigaaga ku tagto, diyaaradaada ku tagto, waa Soomaali sharaf lagu waayo, dadka iyo ciidanka aan loo dhaxaynin, dowladdoodii iyo dadka aan loo dhaxaynin, madaxweynuhu dadka dhex fadhiyo oo ka dhex shaahayo oo dadka wareysanay. Ilaahu taasaan ku weydiisan. Shacabka, ciidamada xoogga dalka Puntland, Soomaaliya, meel walba ha la isku duubnaado.
Si aynu uga hortagno cadow walba. Ilaahay dadka soo galootigaa iska soconaya sharkooda haynaga qabto, insha Allah. Guul iyo gobonimo Soomaali weyn. Kusoo dhawaada Boosaaso. Ganacsigu waa kala socdaan. Baabuurta waaweyn soo ma aragtid? Saas albaabadu u furayeen baa ku bariiska, baastada, sokorta saasaa loo soo daabulaya. Doomuhu badda ma istaagaan. Barwaaqadu waa socotaa, hawadu waa furan tahay. Waxaan ku yidhi, waa markaad qiimayso dhinacii horumarka ayaa loo wada jahaysan. Qof walba, adeer, cadaylaha ka bilow ilaa ka bilyaneerka, akoonkiisa laga yaaba in 20,000 iyo 30,000 maarata markay ugu yarto gurigiisa uu ka soo baxayo. Barwaaqaa taalla meesha. Yaa tahayna kama jirto, xaggaad ka timaada kama jirto. War waa dadkani waa hormareen. Marka Boosaaso waa magaalo ku dayasho mudan. Marka Ilaahay noo siyaadiyo. Waa Maam Soomaali, akoonkii magac ka bedelan, Faras Media oo la oran jiray Maam Soomaali baan ka dhignay. Nila hadlaya, na soo dhaweynaya. Muuqaalka hala share gareeyo, akoonka hala hormariyo. Soomaali weyn baa iskale. Puntland buu kasoo jeedaa, halkaasuu joogaa, halkaasuu dhiiga soo ducaynaya, idinkuna soo duceeya. War share-ta ku booba oo subscribe-ka hala dhaaf. Muuqaalka intaan daawan, subscribe-ka taabo, alarmiga furo. Marka aad baan nii salaamaya. Ciidamadeena meel walba waa shaqeynayaan. Cashuurtii baa saa la isku weydiinaya. Qofkii cashuurta awoodo haya ha bixiyo, kii kalena ciidamadiisa la macmiilo. Marka guul iyo gobonimo. Waxaan kaloo intaan igu darayaa, waa muuqaalku kii saddexaad baa inoo soo socda. Waxaanu qabanay meel la yirahdo, waxaan aadnay Biyo Kulule. Boosaasaan tago, biyo kulule ma tegin. Boosaasaan tago, kalluun ma cunin. Boosaasaan tago, barkadii maaragtay laisku daboolayay biyo kulule ma tegin oo murqihii iyo cirqyadii iskama soo saarin. Safarkaagu safarba maahaba. Marka Biyo Kulule iyo beertii baa inoogu xigi doonta. Sidaasaynu caasimadda ugu noqon doonaa. Muuqaalka saddexaadna waa kusoo xijinaynaa, insha Allah. Guul iyo gobonimo. Dee subscribe iyo share-ka halaga ilaawin. Akoonka idinkaa wadwade, waa bal share gareeya. Dee waa wiilkiinu in leh xilligu hanii wacnaado.
Maqaayad oo cuntada lagu galo gado ah, jaad gadabo.
Bes.
Yeah.
Waxaas ma farmasiiba?
It's better than nothing.
Ma galaysaa adiga qara? Mise lacagtu halkana ku jirto? Yaa farmasi waddada ku yaalla ma raadsanaa?
War meesha dhexdeeda ku yaalaa.
Waaba ka mid kalena waa kale.
Waa cusbitaal.
Wax ma isbitaal ba? Waa isbitaal. Kuwan soo istaageen meesha. Adeer, albiska hadda ka soo daba maaha. Kow waa ciidan wallahi ninkan. Kaniinkii koftii unba u baahantay mise wax kale?
Just cough drop.
Kii kululaa.
Afar camal ay siiyeen. Shan.
Alla meesha.
Saaka rabay inaan xeebta aadno jarmaadno.
Meel waa furin. Meel yar lemon doonayna loo. Waa dhinaca.
It's okay. I already had a little bit.
Jeerkee meesha ku geliyay. Wax marka hore waxa
Halkaas ka joogo. Waa musawaad intan. Markaa u baahato lagu baday. Halkaas ku yaalla haddaad u baahato. Bismillah. Alaysi marashina kuleelkani maanta.
Maxaa meeshan looma seexda le, waa meel unbaa loo jarmaadaa, ama waxaa loo jarmaadi lahaa bahalkii ama waxaa loo jarmaadi hadda ilaa xeebta kusoo laabanaya.
Walle saaka Jarmaadna inagu maaragtay waqti nagama tego, waa 8 jarmaadnaba saaka. Anugu hurda ma goorta iga dhamaatay mataqaanaayo? Labadii ba iga dhamaatay, waaba iga dhamaatay. Ilaa labadii muuqaalkii baan edit garaynayay, ilaa shaloo dhan waa shaqaynayay.
Waa run.
Wixii baan edit garaynayay ilaa hadda muu soo gelin. Haddana mid kalen u duubayaa. Baalkan waa shaqa, halkii muuqaal ba aan sameynay wax la fiirsan.
Isaga laftiisa hawl badan u baahan.
Waa wareer wallahi. Ma markaasaa laga yaabaa hadda inaan copyright. Iqra.
Adana wada.
Meeshii wuxuu dhahay meesha shalay ka leexday ma aragtay? Ee midigteeda nooga leexi. Markaa geed weyn markaas meesha soo garaaca.
Saldhiggii booliska waa kan halkan laga leexanaya. Mise waa la dhaafay?
Shalay.
Magtana lala leexanaya.
Midig ka leexan dee mana la
Waa kan saldhigga soo dhaafnay.
Dee midig ka leexan kara.
Waa midigu leexuye.
Soo shalay bidix taamaana shalay ka bixin. Tan kale ka leexan.
Ilaahu naxariis inagii Cabdikariin yaa marnay. Iqra iyo Sakariyo aad moodaysid laba irbadood bana la socday.
Maxay? Waa looga balaaray.
Alo, meeshana la marayaa. Waddadan baa lahaynaya.
Kuwa cuntada kasta ay boorka karanaya maaragtay.
Ay.
Mara waxaad baa u daaran.
Wala dadkan way noolaadeen, caafimaadka haystaan. Kuleelka waa meel walba jirka ku furfurmaysa. Waayo maarata luqunta iyo meesha waxaasna maarata. Alla, laakiin nafta haddii cadaab noqonayso qofku waa karkaraya.
Oo hadda saani qabow u yaqaanaa reer Boosaaso.
Waa baraf wey hadda laa ilaaha. Aniga cawaale markaan nimaano haddaa ogaan waa yaabaysaa. Qofku wuu bislaanayaaba marmar baa soo hilib caan baa lagu cuni karaa. Mishaatiga kugu dhageeyo oo
Xilliga maaragtay qoraxda ay u kulushahay meesha maaragtay.
Ah.
Ee kulaylka tahay marbar imanaya insha Allah haddaan noolaado.
Oo maxaa ku fali? Oo dab yaraare.
Kulaylkaasaan rabaa inaan kala baxaya meel kasta.
Xamar wadadii u baahan.
Intaan qofku dhiido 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 baa oo qofku meel walba muruqu ku jiro waa tegayaaba.
Ah. Markaasaan imanaya insha Allah.
Biya kululuna markaasuba qofku kusii wanaagsan yahayba.
Ah. Markaa ma la geli karaa ma kululaataa.
Bahalkan waa wax sidii steam oo kale oo kuleel dabiici iyo ilaahay ruuxan eeg ninka waa jiiray lugtuba ka jiiray.
That's on video.
Ah.
Waa gubtay, waa gubtay dadku, subxaan Allah.
Iqra xaggan la maraya adana wadeen.
Dee socda wax badan uu dhahay geedka wuxuu dhahay geedka qabriga. Ninkan weydii baa soo geedka qabriga xubin naga
Dadka fadhiga weydiiyo waa ceeb. Hadda laba wadaa kala baydhay.
Shiikow tii xeebta loo maray soo tan maahay? Xeebta xaggaan u marnaa.
Oo looga leexda markii geedka oo wadada ku dhex yaal markaad Markaad saas oo loola.
Ah, geedka.
Geedka qabriga.
Oo ninkan Baydhabo ka yimi, meel fog buu ka yimi.
Muxuu yimi?
Geedkaas markaad gaadha halkaas ka leexan. Waa reer Baydhabo.
Fadhiisooyo.
Reer Baydhabo waa dad shaqo taga, meel walba waa joogaan.
Oo waddanka iyaga haystee. Ya reer koonfurka maaragtay. Jareertii.
Jareertu waa dadka keliya Soomaali. Masaxo jareer maad garanaysaa? Soomaali Bantuu maad garanaysaa? Ow, baalboor. Geedku waa kaa miyaa?
Waa geedka.
Waa kan. Marka sug aan garaacay.
Ma iska daa, iska daa.
Tanaa lee baxaya laba wadaa geedka laga baxaya.
Ma meeshan waddo kama leexato kaadi qan. Waddo meeda xaggaad mari, ma muskaasaad jiiri. Waa inaad waddo heshaa. Laakiin waxaa markaad timaado iska dhaqaaqay. Ee tuulad. Haddana waa istaag. Waa la leexanayaa wadaadkina lahaaya.
Ya.
Meel loo leexdo ayaa haya.
Waa la leexanayaa buu yidhi.
Ah.
Gabadhaan weydii.
Ya weydiin.
Xeebta xaggaan u marnaa xeebta.
Xeebta.
Ah.
Gurigaan la arag.
Ah.
Gadaashiisa.
Saana u leexanaa.
Ah.
Ayo bay. Waa waddada.
Really windy today.
Ya.
Qabrigii ah.
Soo dhaafay niman hore.
Mid nooga soo
Waxay kuma jiraa.
Oh, it's right there.
Ah.
Magaalada xeebta way iska joogtaa.
Gogowsintaasaa laga dhacayaa.
Gaariga mala halkaa meelahaas meel sokaa la dhigaya un meel.
Hee.
Wuu kaa gelaya hadduu doono ciidda yaa kaaga saaray.
Waa helnay. Waa helnay, waa helnay.
Xeebtaanu tagnay oo magaalada dhexdeeda ah. Qaybtan xeebtan aan tagnay waa halkan weeyaan. Halkay xaafaduba nagu soo baxeen oo dhaheen, "War meesha iskaga carar, meeshan meel khatar weeye, waxaa tagtaan qaybta Jasiira la yiraahdo ee BS ta ka shishaysa." Marka waxaa la iska ilaaliya halkaas. Haddaad tegaysaan idinkoo tiima, taga tiim aagan ma fiicna baa layidhi. Dariskoo dhan waa ka qayliyeen, waxay yidhahdeen dhalinyaraana dhibtay, dadka telefoonadii, dadka dalxiisayaasha imaanaya telefoonadii ka furanaya oo dhibaya. Marka ma hawl yara, ma hawl yara, wax saa weyn maa, laakiin waa in laga taxadara. Mar haddii xaafadihiiba qaylinayaan, leeyihiin, "War meesha ka carara, ka carara, qaybta xeebtaa kale la aaday, dadku halka ma yimaadaan." Waa arrin cabsi cabsideeda leh. Marka haddii laga howlgalo waa hawl fudud wey, waa shaqa laga qaban karaa dhalinyarada noocaas, dadkana waa laga qaban karaa. Waa team, waa team isku xiran wey. Waxaa lagu leeyahay qayb meesha joogtana dadka tuugaday wacaan, waa dhalinyaro meesha joogto, qof dabaalan iska dhigaya oo meesha xeebta iska jooga, tuugadu wacaya, idinkoo wixiina iska duduubanayo oo xeebtii iska jooga, hal mar afarta dhinac lagaa soo gelaya. Marka shalay waxay ku leeyihiin wiil gabdho la socday iyo family la socday baa damcay inuu tuugadii ka difaaco, isagiiba midadii ku dhufteenba. Qaar baaba sheegay meeshii inuu ku nafbaxay baan u malaynayna, meeshaas ku dhintayba. Qaybna waxay ku leeyihiin waa la qaadayo. Marka waa argagax wey dadkaas. Bal wiilkaa dadkii la socday maxaad u malaynaysaa oo wiilkoodii oo wax la gaarsiiye arkaya? Marka waa arrin doonaya loo baahan maaragtay qaybaha amnigu inay wax ka qabtaan. Xeebta waxaa loo imaanayaa maaragtay in la iskaga nafiso, insha Allah. Guul iyo gobonimo. Reer Boosaaso waa garanaya xeebtaa meeshay ku taala. Dhalinyaro inteeda wanaagsan xeebta ha timaado, shaqaa ka qabato, tuugada waxaa sameynaysa.
Waan ka bixin lahaa. Meesha maalin baa la tagteen, maxaa kaa qaldan?
Waxaan u malaynayaa Nigada nigada koos maxaad ka dooni muddo baad haystaa.
Baa khadka ku jirtay. Dee ma ku jira khadka, safar waaye. Halkan way xiran tahay, sax.
Tulma halkana meesha geedaha ku yaalla maxay tiri BS taa ilaalisa, waa halkaasaan u malaynaya.
Wadada xagga aad miyay xidhan tahay bay tiri.
Taasi waxaan malaynaya hotel bay aadaa malaa. Meeshan waa meel caafimaada weeyaan, qof wac wayba.
Maxamed.
Ah.
Inagaaba ina Diyaano dhaafnayba.
Ina Diyaana mee?
Ina Diyaano gurihiis waa la dhaafay, meel xero ciidan baa arkanaaye.
Oo wadada.
Xero ciidan miyaa aragtaa markaa?
Xagga aadaa mise xagga
Laamigaas xaala xag u leexneen maya, waxaas laami isgoogooyey ma. Mudali baa kusoo wacay.
Laamid ku aaday.
Cabsaaqo waxay kamar daawan. Halo, Bluetooth ku xidhay gaariga.
Kayga.
Cabsaaqo, halo, halkaasaan maraynaa. Aniga meesha telefoonka ma haysto.
No, kayga maa, waa qadka.
Caadi kool caadi ka wacba dee wanala hadli karaa.
Muushida halkaas waa.
Adigu internetaad ka baxda, iqra ninka kool caadi ku wac.
Midigta waa aadnay. Wakaha ina Diyaano kaas.
War waa BS tan weeyaan, meeshan BS tan soo dhaafnayna diyaar male nalaga soo leexinay.
Hee.
Iqra qof safar ku jira internet ka wacaysa, kool caadiya wac ogolis.
Wakaha.
Shilin noo direen ba iyaga laftooda.
Walaale, markaa cabaar socono dhabada yare bidixda.
Waxaa ku xiran.
It's right here.
Maxaa saa watay? Ah, xagga derbiga madow u dhow. Ya walaal. Ah. Iqra telefoonkeeda jiman baa ku jira, waxa ka dhacday. War waa lagu dhex shaqaysanaya baalka waxba kale. Waa helna, waa helna ku dheh.
Bas anigu kula maxaad halkaas baa ku taagan tahay?
Oo yaa heshay. Bismillaahi.
Waryahay Cabdisaaqo, ma adaa khiiq lahaa?
Wax buu ku saxday.
Ma adaa khiiq lahaa?
May, waa laga sokeeya.
Waa helna, waa helnay. Waryahay.
Qofka sideedoo kale oo maaragtay dalxiis ku yimaada Boosaaso oo xeebta doonaya inuu yimaado, xeebtan qeybtan kalaa la yimaadaa, Jaziira la yihahdaa, BST ka shaysa ama ina Diyaano aagiisa ina Diyaano. Marka baakinka fiican bay leedahay, gaarigu in ciidda kaa galo ka baqi maysid. Markaad magaalada soo gashay dadka waxaad leedahay xeebta Jaziiran, qeybta Jaziira ee Boosaaso noo tilmaama xeebta, xeebabtaa kale iska ilaaliya, ma hawl yaraa leeyahay. Marka fariinta waxay niiga timaaday oo aad iska ilaalinaysaan oo dariska aaggaa degan oo dhan baa noo sheego yidhi hala iska ilaaliyo, dadkana u gudbiya. Marka wataa baabuurta halkaa ku baakiman, wataa baakinka fiican baa loo sameeyey. Dushaana waxaa kaa ilaalinaya maarata wixii maarata qashqashaad iyo wareer iyo tuugo yaroo maarata. Tuugada meel walba waa joogtaa, laakiin maaragtay tuugo dadka dhibka gaarsiinaysa oo qofka midi gelinaya, laga yaabaa xataa qofka naftaba ka dhamaynayaba, waa arrin mucjisaa wey oo u baahan dadka in laga qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka halkan waxaa amnigeeda sugaya waa ciidamada BS, aad bay u mahadsan yihiin. Halka kale iyo halkanba shaqadana waxay u taalaa ciidanka booliska. Fariinta waa soo gudbinay. Dadka waxaan doonaynaa nabadgelyada dadka iyaga iska dalxiisaya iska maaragtay in la ilaaliyo. Beledii kaleba iska qabanaya, beladan dhalinyarada waa shaqo fudud wey, dhaqsa 24 saac lagu qaban karaa, gebigooda lagu soo xirxiri karaa. Waana filayaa maaragtay dadka dhibka geystay oo xeebta kale ka geystay in la hayaba haddeerba oo maaragtay ciidamada amniga gacanta ku hayaan. Waxay kaliya u baahan tahay meeshani ciidamo kormeera ama qaybo security oo maaragtay xeebaha iska jooga oo dadka wixii dhibka wada ka qabta. Marka qaybtan ha loo soo wareega, qaybtan dadku ha yimaadaan, qofkii magaalada ku cusub, siiba gabdhaha maaragtay keligood ka soconaya oo maaragtay caruurta iyo dumarka, qaybtan ha yimaadaan, waa nadiif, waa safe. Marka insha Allah guul iyo gobonimo, Allah meel walba ha inagu ilaaliyo. Meesha baal baa ku jira, kac, war baalka kac, war baalka kac, waa ka qoruu ka qabsan, kac, ka kac, hoostaada ku jiraay. Tus soo soo soco, war soo gal, war hayay war.